Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waxaan doonayay bal haddana wax ku yar dara haddana halka yara Xasan Gurguurta iyo saacaddan calooshuu shaqaystaa, dowlad calooshuu shaqaystaa doondoonaya iyo Masar iyo Turkiga iyo arrimahan isku wada lifaaqay ayaa waxaan doonaya bal haddana wax ka yara dhaho. Markaa Xasan Sheekh weeyaane, waa ninkaa halka 4ta kilomitir ku dhex jira ee noloshiisu ay ku kooban tahay xayndaabka Villa Soomaaliya. Masaajidku ka dhex hadlaa wuxuu ku yaallaa villada dhexdeedu ku yaallaa. Baarlamaan kol ku dhex taagayna isna villadu ku dhex yaallaa. Dibadda 1 kilomitir intuu uga baxo kama khudbadayn karo. Kiyo caynkaasa arrimo kalena uu la yimid oo arrinta meesha ku lifaaqaya oo ku yar qarinaya. Waxa weeyaan qarinaya, waxa weeyaan uu ka hadlaya ninkani meel madax bannaan oo deetana xuduud leh ma haysto, dalkiisu xuduud ma laha. Ninkana sudhani waa nin ka talinaya oo ka dhex jalaadaya, markaa daarad buu ka dhex hadlaya. Meesha uu ka hadlayaana xuduud male, juwan deetana aqoonsiina oo si qaldanoo xaaraana gacantiisa u galayna uu la meeraysanaya. Dowladda marka federaalka la yidhahdana shandad bay ku jirtaa, maaha dowlad shaqaynayso wax jira maaha iyo cago midna kuma shaqaynayso, waa juwan ku jira shandad buu boorsi ku jira juwankani. Markaa kolba waxaa deetana looga tago ku maxaafsada ninkii meesha yimaada boorsada iyo deetana juwanka aqoonsigu ku jiro. Waa dowlad deetana federaalka la yidhaahdo waxaa xambaarsan kolba ninka meesha yimaado. Kolku dibadda u baxan oo ula dhoofaya oo raacaysa, markuu deetana Villa Soomaaliya uu xambaarsan yahay. Marka waa dowlad deetana microphone iyo codkii ay isugu rakiban yihiin iyo shandadii uu xambaarsan yahay oo maanta juwankaasi ugu jiro aqoonsigu ku lifaaqan yahay. Kolbana ninkii yimaado boorsada lagu wareejiya, laakiin wax dowladoo kaloo meesha ka jira ma jiro iyo wax sharaf iyo maamuusa. Maanta lafteedana aad buu hadlayay Xasan Sheekh, wuxuu ka hadlayo sharaf iyo maamuusa deetana in la ilaaliyo Soomaaliya ay leedahay. Beenna wuu ka sheegaya. Hadday maamuus iyo sharaf leedahay Soomaaliya, halka ay ka leedahay waa Somaliland, halka ay kaga taallo Somaliland bay ayay sharaf iyo maamuus iyo xuduud suganba Somaliland bay ka leedahay. Laakiin inta kale caalamku madow iyo caddaanba wuu kusoo halqabsadaa. Meesha waliba waxay tirahdaa ninka hadlayaa dalkeenna wuxuu soo qurmayaa sidii Soomaaliya. Markaa gacantooda ku urtay magaca Soomaaliyeed iyo jiritaanku labaduba gacanta Xasan Sheekh iyo Gurguurta iyo deetana Villa Soomaaliya ayuu ku uray. Macnaa weligeed bana halka Soomaali laga dumin jirayna waa Villa Soomaaliya, Xamar gudaheeda. Halka cuqubada iyo caaqiladu ay isugu tagtay iyo xasadku ama dhiigga Soomaaliya hore loogu shubay ama imkaba lagu shubay, boqonteedu boqonta lagu goynaya Soomaali, waxa weeyaan waa Xamar gudaheeda weeye. Marka waxa weeyaan dhibaato iyo hadime iyo ma garanaysa xasad waa loo gorgoriyey. 100 sannadoodoo dambe haddii duca dabada loo qabto uma baydhiso, wala inaanay solayn, ma solayso. Macnaa shacabkana waa la diisay oo xasadka iyo munaafaqada waa lagu disay, intaasoo dhan waa lagu disay. Shacabkaa ka xun nimanka meesha jooga, waxaa ka xun bulshada Xamar gudaheeda ku nool, sababta oo ah oo ay kaga xuntahay ninkii meesha yimaada madaxweyne meesha usoo doontaba iyaga waxay xaaraan ka dhigo deetana nijaas ka dhiga nimanka meesha ku nool iyo Xamar gudaheeda ninkii yimaada waxaa qariba bulshada bugta oo xasadku uu ka farabatay oon danahooda ka hadal, waxaan shaqadoodaba ahayn oon odhanay waa Lughaya kumaanaan diran meydkoodii oo deetan lagu gurayo oo maanta intoo lagu qorxa dhulka laga gurayo gacmahoodii ayadu ay bersito laga gurayo ayaa looga warramaya Bulaxaar iyo looga warramaya deetana Lughaya ayaa 20 kilomitir laga hadlaya oo aanay odhanayn bulshadu inay bugto idimaanaan diran halkana lafaha iyagiiba aydu guranaysa, hilbaha iyagiiba ayduse tahay, tanaanu idin reebta wax ka qabta ma odhanayaan. Saasay bulshadu u bugtaa. Marka kacdoon sameeya istidhahdana Somaliland baa la burburinaya baa lala soo qaadaa. Marka taa waan ku dheeraaday. Ujeeddada meeshaan usoo galay waxa weeye Xasan Sheekh waxa weeye dalka uu ku lifaaqaya 20 kilomitir kama hadlayo Lughaye iyo Bulaxaar midna lexjecel kama hadlinaysa, laakiin waxaa ka hadlinaya xuduud iyo aqoonsi baanu haysanin, midna ma haysto. Shaarka meesha uu ku xaabaya ee deetana waxaan jirin ku yahayna ee juwankaasi uu ku soo galayna waa shaarka Somaliland. Haddii lagala baxo deetana Somaliland la aqoonsado, wuxuu dareensan yahay inuu qaawan yahay, intaasuu qarsanaya suu caalamka Soomaali uga dhigaya Soomaalidu iyo dal baa la qaadanaya. Shan buu la baraya dekedood oona midna Somaliland 10-kaa bilood bay ku qaadato. Guddi baa loo saaray oo deetana guddi baa loo saaray oo waxa loo yeedhay maanta loo yaray garyaqaano dibadda looga yeedhay oo sharci aqoon baa dibadda looga yeedhay, midnaba uma yeedhaye. Wixiisu sidaa Turkiga iyo deetana uula soo galay keligii ayaa deetana ka sala, isagoo sidaa u bixinaya oo fawdadaa ku bixinaya oo horumaro qaadanaya ka qaadanaya oo mid walba dalka saldhigii ka iibino jeebka lacagtii ku shubanaya ayuu wuxuu ka dhigaya haddana Somaliland wax meeshii bixinayso oo la iska qaadanayo. Somalilandna 10-kaasi bilood waxa weeyaan guddi baa loo saaray, garyaqaano loo yeedhay, caalamka goobjoog ka ahaanaya, waa la adkeeyo si fudud ti ay wax uga wareegayaan maaha. Isagana wixiisu guddina uma baahna, uma baahna deetana shawris in laga jaro cid walba, isaguna uu saxeexayaa, guddidu waxay saxeexaysaa wasiirada, baarlamaankuna uu ku duugaya. Waa intaa wuxuudu waayahay. Turkiga ayaa loo yeedho, arrimo kalaa deetana laga sheegsheegayo waxaan jirin oo wixii deetana ka baxsan loo wakiishay oo deetana Turkiga deetana saxiixii kii madaxweynahana u haystaa, tii wasiirada u haystaa, kii baarlamaankana u haystaa, waxba ugama baahna, shaqadiisana uu bilaabaya.
Oo dee Ilaahay baa ka siiyey. 10-kaa sannadood waa dal fawda ah oo saa loo saydhayo. Masar baan doonaya inaan soo noqdo, waan dheereeye. Masar baan doonaya inaan soo noqdo. Laba dowladood baa laysku silsilayaa. Horta halkaa inaanay xuduud jirin wax kale ninkani qarinaya waxaa ka daliila Talyaanigu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku daalay ilaalintaada, ilaalintoodii beerahaagii waa dawa gumaysigii kale nagu caaya. Ingiriis baa Kanada ayaa nimanka halkan soka ka hadlee munaafaqada ka warrama een mar qura ku caayin ila Talyaanigu Islaam ahayn, Faransiiskuna tiwtaasoo iyaga mid kana iyagoo reeru jeeda Ingiriis baa la keenadaya. Ee maanta Talyaaniga dhibaatada iyo hadimada deetana uu ka shaqeynay, weliba gumaysanayay, guryaha ugu gelayay, aan soo qaadin baa maanta la doono 2024-kii la marayo ayuu Xasan Sheekh intuu uga tagu deetana ka tegey ayuu wuxuu ku yidhi: "Beerihiin iyo guryihiinii baanu Talyaaniga ku daalay, soo doonta." Maxaa loo odhan waayey? Odhan waayey ma maantaad ama gaalo nooga ama gumaysi yeedhisa? Way iswadoogiin. Culimadooda waa ka raali, suldaankooda ka raaliya, cuqaashooda ka raaliya, baarlamaankooda ka raaliya, wasiirkooda ka raaliya, aqoon-yahankooda ka raaliya, waxa madaxweynahooda ka raaliya, waa la isku raacsan yahay. Ciidana baa odhan halkeed ugu haysay Xasan Sheekhow, guryaha aad ku daashay maanta iyo dhulka iyo beeraha Talyaanigu nagu leeyahay ku daasheed maanta ugu yeedhaysaa waa tii. Sababta loogu yeedhay baa ah, wuxuu yidhi: "Kaale oo dhulkaagina qaado, xuduudna noo noqo, dalku xuduud ma lehe, kaale Etoobiya la mura oo meel noo joogso, halkaa deeta noo muro." Talyaanigina wuu soo qanciyo, wuxuu yidhi: "Markaan idinka tegay anigu Soomaaliya ilaa waxa ku midowdeen ma ogi, goora isu imaantigiinu wuu iga dambeeyey, Qaramada Midoobay baa igala kii ula meelaa idin dhagaan iyo waxa ku kala tagteen ma ogi, dee maanta kama hadli karo, waan ku ceeboobaya." Talyaaniguna wuu soo celiyey. Marka Talyaaniga xuduud baa loo doonaya, xad baa laga dhiganayay oo lalahaa meelaan jirin kaale ku murano, geedkaasu marayay dheh. Markaa dalku saasuu u furaya, Lughaya kama hadlaya, xad baanu ninkani haysan. Ninkan waa nin maafiya ayna haystaa dal sharciya oo deetana xalaalahoo xuduuda leh ayuu in sbeer baar ka dhigo intuu qala uu doonaya meel xaaraana inuu ku kiciyo dalka ka dhiga doonaya oo dadka lagu baadhayo cadaan iyo madowba, muslim iyo gaalba lagu baadhanayo, maafiya oo deetana Talyaaniga siduu kaga tegayo calooshuu shaqaystayaal degan yihiin ayaa wuxuu doonayaa inuu deetana dalkaga dhigo aqoonsiga Somaliland inuu ku maalo oo kana sbeer baar laga dhigo, kaana loo qalo aan bilaa xuduud ah ayuu deetana doonaya inuu qalo. Marka waa xuduudda tuu ka hadlaya Lughaya iyo Laxjecla muddo kama hadashiinayso, hunguri kalena uu ku jiraa. Waa ninka deetana Laascanoo dagaalka ugu reey dhaadhowd hol hol aad arkayseen oo soo taataabtay hungurigaasi ku jiray ee reerkaa Dhulbahanta maydhaan isu dhex taniyo kuu suuroobiyo. Marka halkaa la keena aan inoo qodo dhaho, deetana horumartiisa ceelka dushooda ku iibi. Waa ninka doonaya kiishka uu soo tushay Berbere iyo macdanta iyo deetana shidaalada inuu isagu ku gurto, ceelasha qodo. Anana tirada noogumay jirin. Lughayaa deetana ka qodanaysa beerba haddaad ka doonaysa ama balla yar ka qodanayso, Hawiya waraaq looga soo qaadanaya, ereyga soo qaadistiisa xaaraana oo waxaan xaaraanba ah oo waxaan dee noo cuntamayna, tirada noogumay jirin. Haddaad Bulaxaar iyo Lughaya balla yar ka qoda tiraa, Hawiya juwa looga soo goosanaya, waraaq loo doonanaya, adeer tirada noogumay jirin. Taas waa wax lala yaabo. Waxaan sheegaya haddaba, waan yar dheereeyey, waan soo gaabiyo. Tuu ka dagaalamaya waa taasaan idiin sheegaya, aynu kula gorgortana caalamka la gala. Ninkani waxaynu haysanaa berigii Malas uu soo diray, IGAD baa waxay soo dirtay wafdi xaqiiqa raadina, waxay soo saartay oo Riyaala joogay, waxay soo saartay madaxweyne Riyaala joogay, waxay soo saartay markaa bayaan. Dee kii baynu haysanaa aynu raad oo la yidhi war Somaliland way ka duwantoo dal bay ahaan jirtay. Waxaynu haysanaa boqoradii oo ina tahniyadeynaysa markaynu madax banaanidii xorriyada qaadanay, boqoradii Ingiriiska lafteedu ina tahniyadeyso maqal iyo muuqaala ayaynu haynaa. Waxaynu haynaayoo kale Mililig baa meesha haystay oo maanta haystay, Xilisaasi haystay. Faylka Faylkan Etoobiya deetana yeela faylka waxaa ku qoran halka Eritrea iyo xuduud lalahaa, xagga kalena waxaa kaga qoran Suudaan, dhan waxaa kaga qoran deetana Kenya, dhankana Jabuuti buu xad kala leeyahay, dee halkana Somaliland buu xad kala leeyahay. Sevenkay ku godayo Garoowe ayay ku go'an tahay, faylkana way ku qoran tahay. Intaasoo daliilinu haysanaa. Markaa wadada Xasan Sheekh hooye calooshu shaqaystu deydaya badiyo berriba bad ku soo dhigay. 10 sannadood ayaa qaadanaya buu taagaya badiyo berriba oo Somaliland indhaha faraha ka gelinayo burburinaya, halkaasuu taagaya. 2024 calooshuu shaqaysta deydaya. Markaa waxa weeye ninkan labada dowladoode laysku silsilaya, laysku garaacaya waxa weeyaan waa Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar. Etoobiya iyo Masarna ma dagaalami karaan. Dee haddaad doonaysaan aanu idinku dhaarno, waan idinku dhaarno qashar inaanay Etoobiya Masar inaanay ku ridi karin, koonfur ka ridi karin. Sababta aanay ugu ridayn waxa weeye labada dowladood waa Etoobiya iyo deetana Masare ayaa midina deegaan tahay, geed walba askarigeedaa taagan, xabadeedu waa ka dhacaysa, qori baa la hoos taagan yahay. Midna waa duulimaad, hadduu dagaalaco baarashuud iyo diyaarad bay ku imanaysaa. Marka waxay guushu raacaysaa cidda maanta deegaanka oo Etoobiya gacanteeda kama banaana, iyadaa meesha le. Etoobiya Xamar way isku furatay iyo makarasa been baa ka sheekaynaysaa iyo Adiis waxba uma dhexeeyaan. Ciidanka militariga fadhiya deetana Soomaaliya gudaheeda aan AMISOMta iyo deetana makarasa Qaramada Midoobay aanu diiwaan gashan Malas meesha uu kaga tegey ee qoladii maxaakiimta la dagaalamaysay ee maanta Baydhaba degan, ee maanta waxay degan tahay Baydhaba, ee Garbahaarey degan, ee Kismaayo dul degan, ee intaa degani waa militariga. Waxay ka qaataan mushaharka Adiis, gacantiina kuma jirto, kamala hadli kartaan.
Dharaartii dhaweed waxaa laydii keenay 10,000 baa soo galay Soomaaliya oo ciidana. Kala bayr baa laga bilaabo 10,000kii meel lama wada jinno, 10 goobood baa la joogo, kunba meel baa la joogo, waa saldhigya lagu qabsaday wey, dibna loogama kacayo. Haddii dhaqdhaqaaqa aad joojin weydana 10-kaa saldhig mid walba 50,000 baa laga soo dhigaya. Marka saasaanay Masar ula dagaalami karin Etoobiya. Dal maanta waxa weeyaan oo criminal oo shabakada ayaa kasoo dhex dirsan, airportka keliya ka bannaan. Markaa deetana airportka marka balhadatiina raac, saasaanay u dagaalamayn oo maanta aanay ula dagaalami karin oo Etoobiya meel looma doonayo, waxay haysataa Soomaaliya. Baliga Belidoogla tirano afartan way ka deganto ciidankii militariga Etoobiya ayaa iyo sawaariikhdeediiba 6 kilomitir bay jirtaa. Qaar baarka yele intuu diyaarada ka duushay soo duqaynaysa, Abiy ma dhaqaaqi karto. Hadday dhaqaaq ka samaysa halkaa Masarre isaga airportka waxa saaranba cirkaa laga eego, dhalfiifahay ka dhigi doonta. Afarta dhan way ka deganta. Tiina raac, saasaanay horta Masar ula dagaalami karin Etoobiya, kuma dhacdo. Tiina raacba, 10,000ka kuna Masaaridaabaa la keenay ciidanka Aadan Cadde ka soo degeen, sida awshay istubeen. Wuxuu doonayaa ciidankani meel farta loogu fiiqo, la yidhaa geedkaa galoolkaa ayaanu leenaho laga bilaabaya shaqadoo, geedkaa galoolkaa laga bilaabaya shaqada laga bilaabaya oo la difaacaya. Halkee farta ugu fiiqaysaan? Halkee Etoobiya ka madax bannaan? Halkee baa idiin dhexaysa xada? Halkee gacantiina ku jirta? Geedkay ka bilaabayaan Aadan Cadde markay istubaan, xagee farta ugu fiiqaysaan? Midda labaadna, Aadan Cadde marka laga dhaqaaqayo, Xasan Gurguurta 1 kilomitr aan ka bixi karin oo meesha loo doortay aan ka bixi karin, Villa Soomaaliya 1 kilomitr aan lugeyn karin. War ma nimankan timaha jilicsana caddaanke macaanka cunayey ayaa luglugaynaya, deetana saqaafayo dhulka lugaynaya? Ninkii meesha haystay 1 kilomitr lugayn kara leh, halkee lugaynaysa Masaaridu? Halkee lugayn? Soomaaliduna Al-Shabaab bay wada xisaabsanta. Halkan kalena wixii raacana waa Xabashi, waa Etoobiyaan oo waa isku lidi. Halkee dhaqaaqi kartaa si cawsha miyaan istubayn? Waxaad imika waxaa ka sheekaysaan, bal waxaad eegtaan ila waxay ka dhigan tahay imika ciidamada Masar ayaa la yidhi waxaa la doonayaa in Etoobiya lala dagaalamo. Qaahira diyaarad lagaga soo qaaday, Diri Dhaba iyo Herar xalka u dhacayso dhexdooda lagu daadiyey ciidankii Masar. Halkaasaa lagaga tago, waxa lagu yidhi Etoobiya iska celiyo la dagaalama. Ciidankaa ma digsi baa lagu shubay oo deetana waxa weeyaan dab baa la saaray, mise waxa weeyaan deetana ciidankaasi waa la loogay, mise waxa weeyaan waxa la dhigay furin baa la dhigay? Miyaan la loogin? Haddii ciidanka Masarun diyaarada lagu soo guro oo Herar iyo deetana dhexdooda lagu daadiyo iyo Diri Dhaba, deedna la yidhaha waa taas Etoobiya diyaarad iska noqda la dagaalamo Etoobiya, deetana jabiya, maxaa u malaynaysaa? Ma jabin karaan? Afarta dhamar Etoobiya waa lagu dhex daadiyey, ma la jabin karaan? Dee Soomaaliya saasay u dhigan tahay, gacantiina kuma jirto. Nimanka meesha ka shaqaynaya deetana caynka iyagu si gaaray, deetana waxa weeyaan Somaliland waa gooni ugoosad iyo deetana caynka Hawiya dhan ayaa gaar isu taagay. Daaroodna uu idinka fadhiistay. Etoobiya Daarood uma qoraa, waxa u qoran maanta deelqaafka, waxa u qoran Hawiye. Waxana uu idii kale tahay Masarra waa iska noqonaysaa. Hawiyena nimanka meesha jooga indhaha uhe. Xasan Sheekh waa markii labaad buu soo noqday, ninkaa Gurgurta markii labaad buu soo noqday. 4-tii sannadoodii hore wuxuu ku dhamaystay siduu Somaliland ugu maraa. Isaguna la yaab ma lahoo, doorkii hore ayaa dhowr bur u ruqeen oo kolla wada hadalkii ka samaystay, kolle uu hawadii nagala wareegu la wareegay, kolla deetana aqoonsiguu deetana ka samaysto aqoonsigaa noqos. Inaadaan gobonimo lahayna waxaanu haddana idin horray tii berigii 60-kii iska daa, annagaa dowladda ka dhignay. Tan maanta lafteeda annagaa waxna laga weydiiyo, idinkoo dhibaatadaasina gaadhay ayaanu maantana waxaanu idin horray hayo waa walaalahay, yaanaan wada jabinay, iyaga sii daaya, iyaga aqoonsiga iyaga waa aqoonsanay sii daayay. Iminkaanu idin horra waa markii labaad. Markii labaadna haddana si koranka ee dib noogu soo annagaa nagula dagaal gashay, waa markii labaad. Intaasaynu isu jiraa. Waxaa deetana ay noqonaysaa Somalilandna mustaqbalkeedu afku saariya u ifaya, waana meel adag. Caddaan iyo madowba waxay iska taagtay meel adag, dib baana looga fadhiistay, idinkama daba hadlayso, idina waxba kama guri kartaan. Laakiin Hawiye macnaha Somaliland markaa faraha kala bixi weydeen, meeshiina waa bislaato, waa laydinka wada hor yimid. Somaliland baan haddana fara badan ku seegteen. MOU-ga dhaartay aanidan dabagelina wax haysateen oo dalba haysateen, xuduudna way noo dhaxaysaa. Tiina inaa wax ka dhigataan ba hadoo Xasan Sheekh magaciisoo saddexan baa lagu dhawaaqaya, maantana tuug baa ayuu qorayay, deetana kiis sita ayuu qorayay. Fadhigana waa loogu yimid oo deetana waa loogu yimid, waqtigiina waa idinka dhamaado. Haddana 4-tii sanoo dambe waxaa kaga dhacday Somaliland kii isku maro ku duuban ayuu deetana ayaa ka dhacday. Waxaanu doonayaa berigii waxaa shaqaysay 12-kii uu saxeexday, rag buu ka helay, aqoonsigii ka samaystay, hawadiina ka samaystay, wadahadalkiina uu ka furtay, isdhexgalkiina uu ka samaystay. Xitaa airportka Cigaal lacagtiisa iyo mushaharka wax laga bixinaya shaqaalaha ka shaqaynaya Xamar baa laga bixinayay. Taasi waxay noqotay markaa dad gacan galay baan ahaynoo dalqani biri ku dhacay baan ahaynoo dalkaas uu gacan galo maamul goboleed buu saa ku ahaa. Bal waxaa qiyaastaan oo keliya markii labaad uusan weliba markaa waxaa shaqaysay 12-ka soo meedaan maqli jirin Mar Labaad iyo Midnimo gruub odhan jiray. Dee Mar Labaad iyo Midnimo markaa shaqaysay, gruubkaasaa shaqeeyey, gruubkaa iyo xukuumaddaas oo wada shaqaysay. Mar Labaad iyo waxaa shaqaysay Midnimo ayaa wada shaqaysay, waananu gacan gallay. Dalqani biri buu dalkaasi galo, maanta laga soo saaray. Maanta dhaxalkii waxaa lasoo dhigay uu hore u egnaatay meel ka wanaagsan baa lasoo dhigay. Ama dagaal halkan karida ama halkaas af buuxa Ayaa waxaa lagu yidhi bilmetal oo kale waxa weeyaan MOU ba deetana Etoobiya la siinaya, lama siinaya, adaa siinaya, waana lagu diiday shantii. Midda labaad, markaa dagaalka Laascaanood riday, Fiqi baa afkiisa ka sheegay. Wuxuu ahaa maanta wasiirkii arrimaha gudaha. Annaga Xasan Sheekh baanu ku rito dagaalka Laascaanood, madaxiisana annagaa bilownay, dhammaadkiisana waanu joognay. Intaa kumanan hadhay Laascaanood baanu haddana intaa kumaan Awdal baanu u wareego, intaa leeg baanu ka ridaynaa oo siyaasad baanu ku darinay. Ayuu Caddaan wuxuu yidhi intaa leeg Awdal baanu ka ridaynaa si aanu mustaqbalkiina iyo jiritaankiina aanu deetana u burburino. Iyagu ila waxbayna gelin maayaan oo iyagaba 4 kilomitir gobolku markuu dhaco 5ta galabnimo hoyanaya, laakiin tiina anana raalli kaa inuuna burburinayna, afkiisuu ka yidhi. Markaa taa Muuse Biixi kolkaasi waxaydaan odhan MOU-ga dee markaaba MOU ma jirin. Dagaalka intaa la kartay meesha burburinayseen idinkaana tan kalifay, tan kalifay. Markaa Masarna waxba kama qaban karto, dal aad ugu gacan haadisaan ma haysaan, meel ay ka dagaal gasho ma haysaan. Itoobiyana horaan idiin sheeg, waxaan idin odhan ahay ninkii idin odhan jiray Etoobiya afkiina waxay ka doonaysaa in dalka nooga baxa oo dharaarta afkiina aad ka tidhaahdaan 800 oo kilomitir baa calanka Etoobiya gudaha laydiin soo gelo, geed baa laydinku xidhay, halkaasuu xadku maraya. Markaad ka qaylisaan 400 waxa laydiin tanaasuli 400 oo kilomitir, afarta kale waa la qaadan doonaa haddaan la wareegin oo laydin odhan ba kililka shanaad ka tirsan yahay. Dhibaatada iyo hadimada maanta aa ka dhaxashaan Somaliland marka aa ka beeri weydaanna, 30ka sannadood ee soo socda waa ka qoomamoon doontaan haddaad tihiin Hawiye. Calanka buluugaana idinku ku koobaya, Puntlandna way diiday, Koonfur Galbeedna way diiday, cidina ma ogola. Nin waliba calankiisu ku shaqaynaya, halku doona la maraya. Hawiyena ka buluuga unbaa loo taabtaa, ka buluuga ah, buluuga unbaa iyagana loo taabtaa. Taasina cidla dhagaas 30ka sannadood soo socda ka qoomoomanaysa. Saddex baa idinku soo foolle haddaa Hawiye tihiin. Marka arrintaa ka beeri weyda, isqaban weydeen, sheekhiina iyo shariifkiina iyo shicibkiina iyo siyaasigiina intiina baa isqaban weydeen, saddex baa idinku soo foolle. Afartii sannood Xasan Gurgurto kasoo ka dhamaatay, saddex arrimood baa idinku soo foolle. Kow, ilmadii aad daadin jirteen iyo heblaayaa laleeyahay iyo Ikraan baa la waayday, waa idinku soo fool leedahay. Xalkii baa weli taagantii oo Somaliland baa isku marteen. Maydaan loo arrimiyaanu iska hagaajinayno, deetana shantii 4tii kilomitir shan ka dhigna maydaan odhanine, sidii buu gobolku idinku dhaco, tii baa idinku soo foollay, ilmadii iyo heblaayaa laleeyahay. Laba, Xasan Gurguurta waqtigii la odhan jiray berrita maaha saa dambe intoo loo fadhiisto nin Daarood u fadhiisto Villa Soomaaliya, berri maaha saa dambe waxaad karsanayso soo sheeg, usoo sheeg Farmaajo ama dhigiisa soo gala meesha ha iska karsanne, saa dambe soo sheeg waxaad karsanayso. Tiina way soo foolleed, uu daaradiisa ka ilmayn jiray, ka dhex qaylin jiray. Saddex, waxaa soo foolle kii kale lafta weynaa, muxuu ahaa ee isaguna xaasidkaa iska nacaska haya, lafta weynaa ee catootigaha, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa. Waxaa isagana ta saddexaada, kabihii aad ka ordi jirtay 46-ka maanta iyaguna foodeed ku soo hayaan, saa dambaad ka rooraysaa. Weliba markay gacantiina kaga baxdo waa ka xaaraansantahay inay dib gacantiina soo gasho. Haddaad cod iyo qof iyo cod ka dhigtaana waa maanta waa laydinka tuuri oo Raxan Weyn iyo waa laydinkala baydha lafta, waa laydinkala baydha maanta Raxan Weyntii aa ku toodhoonaysaan iyo Koonfur Galbeed intaba waa lala baydha. Haddii aad maanta to baarlamaanka lagu doortana, berigii Xasan Siciidani buu Ilaahay idinka nixiyo 60kii codiisiyo taana waxa weeyaan harcad baa laydin diri doonaa. Waxaana idinkaa isugu wacan haddii Hawiyatihiin cidhib ma lihidin, saasa waa xilligaa u nooshi haqaab kalaa tihin, cidhibnimo lama hidin, mooryaan baa tihin. Markii walba dhiigguna uu hawl yar yahay, uu fudud yahay, boobku uu fudud yahay, uu hawl yar yahay, cidhib iyo mustaqbal midna ma lihidin, ma lihidin. Iminkana laydinma maamuli karo, waa bahalowdiin. Marka aniga waxay ila tahay intuu madaxiinu shaqeeyo, Soomaalidii oo dhan gaar baa uga taagantahay, keligii bay fartiidu ku godantah. Waxaan jirin idinkaa ka sheekanaya, cidina waxaana ka sheekaysaan, cidina kuma jirto. Midnimada cidima doonayso, calan buluugina idinku kooban yahay. Ma garateen? Cid waliba maanta ta waanu ka dagaalanay. Xasan Sheekhna muu joogin, ciddii aan wax ku darsannay waanu ka dagaalanay adeer, naf iyo maal baanu huray, waanu ka burburinay. Marka aayarun baa lay doortay. Haddaan Xasan Sheekh intoo laygu doorto 200 oo ninoon weliba iibsadeeba ay doorto, deedna waxay ku yidhaaheen, waxay yidhaaheen ilaa waqooyi adigaa xukuma. Taasi dee shaqayn mayso, naga shaqaysiin ka shaqaysiin maysid taa. Tanna annagaa leh. Sanad baana ku hadhay, sanadkaana isbambaani. Meel adag baad ayaad maraysaa, meel adag baad maraysaa. Mustaqbalkiina dambe iyo futurekiina ka taliya. Marka waxaan idin leeyahay, Masarna ma dagaalami karto, cidina ma dagaalami karto, danihiinana ha seegina. Itoobiyana ereyadii dalka Soomaaliya ay kula wareegeysay ee afkeeda afkiina ka doonaysay way heshay. Meelo badan iyo airport badan caloosha ay ku haysay ayaa deetana u tidhaahdeen ereyaday doonaysayo, iyadoo kolka horeba caloosha ku haysay airportadii gacanta ku dhigtay. Waa gada'i, kolka horeba way doonaysay. Kolkaasay waxay deetana ku degto ay tiri macluumaadka waxaanu helay Masar ciidamadeedu inay ka soo degayaan. Waanay og tahay in intay Masar soo degtay inaan la dagaalamin dalka iyadu haysato. Militarigo dhan waa lagu soo guray. Markaa dalkaasi gacantiinu ka baxay. Xasan Sheekh waxaa kaloo ku xisaabtamay Turkiga wuxuu ugu wareejiyey habeen madow baad maqli doontaa. Ciidamadii gada fadhiye militarigaha way gudeenoo deetana baddii Soomaaliya ayaa halkaa ka galo, Balcad bay ka galeenoo badda Soomaaliya ku jiraan. Saasuu 10ka sanood ugu wareejiyey, waana is wada ogtii. Markaa berrigii saas ayaa iyadan u badiya berri middo gacantiina kuma jiro. Turkigu wuxuu airportka isagaa maamulayay, Isagaa maamulayey dekeda badii oo 10 sannadoodna waa ugu darteen, oo deetana cidi aanay kulexsa isagu uu maamulanayo. Saddex waxaad tidhahdeen bishan 24-kan, waxa weeyaan 2024-kanna waxaad samaynay baad tidhahdeen saddex ceel baan u saxeexnay oo iyagana jeebka loogu riday shirkad Turkiya oo kaleo Galmudug bay ku taallaa baad tidhahdeen. Dalka halkaa maraya ee la haysto ee horta badbaadada doonaya, madax iyo majeel loo yeelo doonaya, ayaa weli la dhex wadaa lacag iyo horumarin uu guranaya. Ninka idinka sheekaynaya Lughaya iyo Bulxaar ka sheekaynaya ee beenta idii sheegaya, kii nibud ayaa faraha ka baxay. Dee dal haydeen haysay, dal ma haysaan, berri ma haysaan, badna ma haysaan. Haddana waxaa ka shamaysaan midnimo iyo sharaf baa ka sheekaynaysaan, iyo midnimadu waa muqadis. Maxaa laydinkula mido? Aan idinla midoobaynaa, isu taga. Bal Xasan Sheekhow, soo mitiri waxaad adigu maamusho gacantaada ku jira. Inta Etoobiya haysata ka reeb, inta Al-Shabaab haysata ka reeb, inta aan ogoleen ka reeb. Koonfur Galbeed shaqadaada maha, Laftagareen kuma jiro. Puntland waxaa ku tiri Soomaaliya kama miri. Bal waxaad adigu wax ku doorsaa midnimadaad ka sheekaynaysa intaad xukunto, soo mitiri, soo sheeg mitirkeeda. Ha ka sheekayn waxaan jirniyo ereyo xaaraana. Markaa tanna waa ku daba jabaysaa. Waxaan kaga baxayaa, haddaad Somaliland sidaa kaga hari weydana, danihiina aqsooda sanad baa idin hadhay, isbambaanin weydaan, 30-ka sannadoodee soo socda khasaaraha aad ka dhaxashaan waa ka qoomamoon doontaan. Tanna waxba kama qaban kartaan. Caalamka o dhan baa doonaya, indhaha ku haya. Ninka keliya idin yidhahda tan midnaba soo waa been ba halkaa keliya. Caalamka o dhan ilaa Qaramada Midoobay ayaa Berbera calaamadsaday, Maraykankaa calaamadsaday, Ingiriis baa calaamadsaday. Marka halka ka sheekaynaysaan badda Berbera Muuse Bixiyo Somaliland ayaa idiin muuqan. Maraykankaa meel taagan, Ingiriiskaa meel taagan, Imaaraadkaa 500 milyan geliyey, Sacuudiga baa halkan taagan, cid waliba halkan ay taagantay, yaa idiin muuqan. Qaar baa dagaalka saddexaad ee adduunka diyaar ahoo inaga madax bannaan oo bartanka taagan oo halkaa istaagay. Marka ayaa idii hawl yaraan. Turki baa halkan ka imanayo, Masar baa halkan soo geliyo, waxa lasoo markab baa la keniyo, Saylac buu ka soo xidhaya. Waxaas wax suuroobaya maaha. 1 kilomitir ku dar shantaada kilomitir. Markaad 5 kilomitir xoreysad xalaalayso, Somaliland ka hadal. Markaa taa ha xuduud ma lihid. Marka intaasaan usoo galay. Marka waxaan jecelahay weliba talaan ku siinaya imika inaad isdaba qabataan oo aad ka baydhaan. Waa ku habsaamaysaan, waana ku jabaysaan, waa ka qoomamoon doontaan, khasaarena waa ku geli doontaan iyo tafaraaruq waa ku geli doontaan, aydan waxba ka qaban karin. Aniga waxay ila tahay Somaliland mustaqbalkeeda wuu ifayaa, aqoonsigoodu afku soo saaraya, kama talin kartaan. Waa meeshaa deetana Ilaahay dooray ee la xaasidayo, waa meeshaa la xaasidayo. Soomaalidana lafdhabarteeda waxa ah beesha ku dilaysaan reer Shaqsaaq. Waanu ka qaxnay meesha, waa wada ogedeen Soomaali saa u dhantii gacantaana saarteen. Waanu ka qaxnay. Kolkaanu ka qaxnay waa naga maarmoodo anagoo qaxoontiya harta sheekhaanu Dubay ka dhignay. Ma isugu timaadeen? Haddaanu Hargeysyada ka tagna halkaanu degna deetana Dubaya. Markaa saasaanu ayaanu nahay lafdhabarta. Waxaad sheegaysaana ma gaadhayo. Samaroon ma kicin kartaan, waa dadka iyaga Somaliland iyagaa leh mustaqbalkooda. Nin waliba 10 ciyaala ayuu dhalo. Khasaaraha iyo dhibaatada la doonaysaan ku dhici maayo, geysan maayaan. Ha dhiigoodana shub maysid, ma shubaysaan. Ha idinko halkaa iska jooga oo deetana qawlaysataa ayaanu kicinaynaa Samaroon iyo deetana halkaasaanu kana Awdal baanu kicinaynaa. Laydinka yeeli maayo. Nin waliba 10-kiisa ciyaal iyo laamidiisa iyo mustaqbalkiisa iyo gurigiisa uu ku tabcay buu deetana anfacooda iyo maanta deetana abaalkooda doonaya. Markaa kuu yeeli maayo, laguu burburin maayo. Maxaad gelin xaggee saa Awdal? Waayo Awdal markaad burburiso halkeed wax ku taraysaa? Xaggeed isu mara? Xaggeed maraysaa? Xaggeed deetana maxaa kaa xaggeed ka dhaxaysa? Maxaad doonaysaa? Xaggeed wax u marin? Maxaad gelin? Maxaa tari? Adigaan waxba hayno dawarsanayey. Somaliland shaarkeeda way kaala baxaysaa, waa lagaala baxaya. Markaa aqoonsiga weeyaan kaad ku dhuumanaysaa, tan aad u haysan dal iyo dal midna ma hayso. Juwan xaaraana gacantaad soo galay, Lughayana ogaan baad ugu dhuumanaysaa. Taana waana kugula dacweyna, Qaramada Midoobey baana kula gelayna. Ninkana haysta maanta madaxweyne noo sheeganaya, xuduud sugan ha keeno, dal xuduudiisa ay sugan tahay ha keeno. Afkaaga adaa ka sheegay xuduudda. Walaalayaal, Etoobiya inoo dhaxaysa heshiis laguma aha. Taasaanu kaa doonaynaa, waanu kula gelaynaa. Dowladdii wal iskaayo nacsi, Masar baa isku kaayo dhufatay, ma Turkigaadna isku kaayo dhufato doontay. Cid walba maanta laga bilaabo kaama hadhayne, halkaad gashaba waanu kula gelaynaa, beentaada waanu fashilaynaa, waanu ku garab gelaynaa. IGAD iyo Qaramada Midoobey albaab walbaanu kula garaacayna inaad tuug tahay oonad aqoonsi haysan oonad xuduud haysan. Soo bandhigo. Ila ninkii dal sugan haysta ayaa nagula dacwi. Ha soo dhigo xuduudda ninka haysta ee maanta dalka haysta ee ka talinaya dalka, xuduudkiisu uu xadidan yahay, ha soo dhigo. Ha markaa deetana taa waa lagula deglaynaya. Marka intaasaan kaga baxaya, waana yar farabadiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo foojigo wacan baan ka doonaynaa Somaliland. Yaan arrimaheenna layna seejin, mustaqbalkeena wuu taagan yahay. Nimankaas deetana yaan mustaqbalkeena na seejin iyo dad iyo da'yarteenna yaan lagu ciyaarin mustaqbalkeenna. Afkuu soo kala qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.